Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka la yiraahdo Sabiid iyo Caanoole oo 8 kilomitir dhinaca koonfur uga beegan degmada Afgoye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka aroortii hore weerareen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Risaalo u sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen, sida uu sheegay. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo aan la xiriirin ayaa dhankooda sheegay inay weli maqlayaan rasaas goosgoos ah, sidoo kalena ay jiraan khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaas, ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada istiraatiijiga ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegeen sanado ka hor ururka Al-Shabaab, waxaana marar qaar ka dhaca howlgallo ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka marar qaarkood sidan oo kale ee weeraraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaan amniga gobolka Shabeellada Hoose ay xaqiijin doonto.